Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in booqashada madaxweyne Donald Trump ay ku xiran tahay kadib markay aqbalaan dhowr shuruudood ee booqashada madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee uu booqan doono ee dalka Sacuudi Carabiya ee bishan May iyo wafdigiisa. Maxay tahay haddaba shuruudda ay hordhigtay boqortooyada Sacuudiga ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump iyo wafdigiisa ka hor intaanu tagin ee dalkaasi? Duufaano 10 qof ku dilay dalka Jeynaha kadib markii la qalab Duufaano 10 qof ku dilay ee dalka Jeynaha kadib markii ay la qalabintay ee doonyo dalxiisa oo ay saarnaayeen dalxiisayaasha, iyo khasaare aad u xooggan oo ka dhashay iyo xilli adag oo soo wajahayso duufaanta ee dalkaasi Jeynaha. Masar iyo Imaaraadka oo gaaray heshiis 50 sano ah, maalgashiga dekedda ee loo yaqaano Port Saciid iyo faragelinta dhaqaale ee Geeska Afrika iyo arrimo kale oo aad xasaasi ah. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah u shaacisay inay heshiis istaraatiiji ah ay la gashay shirkadda Abu Dhabi Port oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas ayaa u dhignaa in shirkadda ay maalgashi ay ku sameyn doonto 20 kilomitir laba jibaaran u taala bariga ee dekedda Port Saciid, halkaas oo loo bedeli doono aag warshado ah iyo xarun oo sahayda maraakiibta ka gudbiya marinbiyoodka ee Badda Cas. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RRN Somali TV. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, like saar muuqaalka oo share gareeya. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa shuruudo hordhigtay booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump ee ku booqan doono dalkaasi Sacuudiga, isaga iyo wafdigiisa. Haddaba maxay tahay se shuruudaha booqashada rasmiga ee bishan May oo booqan doono madaxweyne Donald Trump ee dalka Sacuudiga? Waa inaanu laga hadlin arrinta caadiyeenta xiriirka Israa'iil. Fariintan waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud intii uu booqasho uu ku joogay ee Washington DC bishii hore si uu ugu shaqeeyo diyaarinta safarka madaxweyne Trump, sida ay Middle East Eye u xaqiijiyeen laba sarkaal oo Carbeed oo xogogaal u ah ee kulamada uu dhexmari doono boqorka Sacuudiga Carabiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump. Inkastoo ay tahay arrin caadi ah in diblomaasiyiinta horey ay isula meel dhigaan ajandaha kulamada madaxda sare ee codsiga Sacuudiga wuxuu muujinayaa welwelka boqortooyada ah in qaabka deg dega ah ee uu Trump u hadlo oo uu sababi karo xaalad siyaasadeed oo qallafsan, gaar ahaan mar haddii kaamiradaha hortooda la joogo, taasoo keeni karto ceeb siyaasadeed oo ku timaada dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaynu wada ognahay inuu taageero dadban uu u muujiyey Israa'iil, balse inuu taas uu ka baqayo beddelkeeda in madaxweyne dalka Mareykanka Donald J Trump oo kaamiradaha iyo saxaafadda horteeda uu ku caddeeyo in Sacuudiga oo garbisaag uu u muujiyey mar Israa'iil. Dhaxal sugaha wuxuu si cad ugu eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ay ka geysanayso Gaza, isagoo oo ka tarjumaya dareenka carada shacabka Sacuudiga ee ka dhashay weerarada Israa'iil ay ku heyso dhulkaas, halkaasi oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta in ka badan 52,000 oo qof oo badankood dumar iyo caruur lagu dilay. Boqortooyadu si dhaba ayay ugu go'an tahay inaysan ku dhicin wax khiyaana oo la xiriira Israa'iil inta lagu guda jiro booqashada. Arrintaasi si cad ayaa loogu sheegay Washington, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Carbeed ee la hadlay Middle East Eye. Amiir Faysal ayaa la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Marco Rubio 9-kii Abriil. Inkastoo kulankaasi uu ahaa mid furan, haddana arrinta in Sacuudiga uu doonayo in laga reebo ajandaha wadahadalka xiriirka ee dowladdaas lala gali doono looma shaacin si rasmi ah. Safaaradda Sacuudiga ee Washington ayaan ka jawaabin codsi wareysi ay u dirtay Middle East Eye. Sarkaal kale oo Carbeed ayaa sheegay in Amiir Faysal oo kulankii kadib dareemay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka aysan lahayn door muuqda oo go'aanada siyaasadeed ah. Wuxuu u sheegay mas-uuliyiinta in Rubio iyo waaxdiisu gebi ahaanba laga reebay meelaha go'aamada lagu gaaro. Khamiisii, Rubio ayaa si ku meel gaara loogu magacaabay la taliyaha ammaanka qaranka, isagoo oo weli sii haya xilka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka kadib markii Trump uu shaqada ka eriyey Mike Waltz. Labada mas-uulba waxay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya taageerayaasha Trump ee mabda'a America First. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Aqalka Cad midna kama jawaabin codsiga wareysi ee Middle East Eye ee la sheegay. Trump ayaa si fagaara u taageeray go'aanka Israa'iil ee ahaa inay ka laabato xabad joojintii Janaayo Una laabato dagaalka Gaza, islamarkaana toos ay ula wareegto. Si kastaba ahaatee, ka hor safarkiisa Khaliijka wuxuu muujiyey hadal dabacsan. "Waa inaanu wanaag u muujinaa Gaza, dadkani way silacsan yihiin," ayuu Trump uu ku yiri hadal oo u sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu isbuucii hore. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Tammy Bruce ayaa Khamiisii tiri: "Waxaan doonayaa in gargaarka dib loo bilaabo," iyadoo ka jawaabaysa su-aalo la xiriirtay ee Gaza. Dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Trump waxay yeesheen xiriir dhow xilligii koowaad ee madaxweynenimada Trump. Waxay isugu xirnaayeen si fudud, iyadoo dhaxal sugaha uu si toosa ula xiriiri jiray Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Trump iyo la taliyihii hore ee Aqalka Cad oo uu si joogta ah fariimo ula wadaagi jiray xilliga. Steve Witkoff ayaa noqday ergeyga cusub ee Trump ee Sacuudiga. Wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Trump booqdo sanadkii 2017-kii markii uu xilka la wareegay. Labada sarkaal Carbeed ayaa u sheegay Middle East Eye in booqashadan cusub ay halis gaara ay u leedahay boqortooyada, iyadoo loo eegayo dagaalka ay Gaza ka socdo. Sidaa darteed, Riyaad waxay si dhow u maareyneysaa dhammaan faahfaahinta socdaalka, xitaa dhinacyada farsamada ee saxaafadda. "Ma jiri doono wax lama filaana, codsiyo kedis ah, ha ahaadaane kuwo dadweynuhu ay maqlaan ama kuwo gaar ah," ayuu yiri sarkaalkii labaad. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaala ee Sacuudiga, wuxuu doonayaa in booqashada lagu koobo saddex qodob oo muhiim ah: heshiisyada military, barnaamijka nukleerka Iiraan iyo dhaqaalaha. Wakaaladda Reuters ayaa horey usoo warisay in maamulka Trump uu tixgelinayo heshiis hub ah oo gaaraya 100 bilyan oo dollarka Mareykanka, oo ay ku jiraan wadahadallo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35. Trump ayaa aqbalay inuu booqdo Sacuudiga kadib markii dhaxal sugaha ballanqaaday in boqortooyadu ay 600 oo bilyan ku maalgelin doonto Mareykanka 4ta sane ee soo socota. Trump wuxuu marar badan ee shirarka jaraa'id kaga hadlay siduu u arko in fidinta heshiisyada Abraham ay sahlan tahay. Bishii Febraayo ee shir uu la yeeshay Netanyahu ayuu Trump si cad uga hor yimid siyaasadda rasmiga ee Sacuudiga, isagoo sheegay in Riyaad aysan shardi ka dhigin dowlad Falastiini ah si ay xiriir ula sameyso Israa'iil. "Qof walba wuxuu doonayaa hal shay: nabad," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Isla mowqifkaas ayuu Trump ku celiyey wareysi oo 22-dii Abriil uu siiyey Time Magazine, isagoo yidhi: "Waxaan rumaysanahay in Sacuudigu uu kusoo biiri doono heshiisyada Abraham ee diinta dhammaan diimaha lagu midaynayo oo loo yaqaano magac lagu soo koobay Abraham." Trump wuxuu heshiisyada Abraham ee 2020-kii, kuwaasoo Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed kula yeeshay Imaaraadka, Baxreyn iyo Morocco, u arka inay ka mid yihiin guulihiisa ugu weyn ee siyaasadda arrimaha dibadda. Maamulkii Biden wuxuu isku dayey inuu fidiyo heshiisyadaas si uu dib ugu hagaajiyo xiriirka Riyaad, kadib markii Biden uu u sheegay inuu dhaxal sugaha ka dhigi doono go'doon dilkii Jamaal Khashoggi awgiis, laakiin go'doomintaasi waxay u rogtay dhibaato siyaasadeed kadib markii Ruushku weeraray Ukraine, taasoo sare u qaaday qiimaha tamarta, iyadoo wadaxaajoodka nukliyeerku Iiraan uu istaagay. Mareykanka wuxuu isku dayey inuu heshiis uu dhex dhigo ee Sacuudiga oo cadaadinaya xiriirka Israa'iil. Beddelkeeda wuxuu heli lahaa damaanad amni ah oo Mareykanku bixiyo heshiisyo huba oo deg deg ah iyo taageero barnaamijkooda tamarta nukliyeerka ee rayidka. Sanadkii 2023-kii, warar joogta ah oo saxaafaddu heshay ee muujinaya in Mareykanka iyo Sacuudiga ay u dhow yihiin heshiis ballaaran inay gaadhaan. Senator Lindsey Graham oo noqday dhexdhexaadiye u dhexeeya ee Riyaad iyo maamulka Biden ayaa xitaa sheegay in haddii Sacuudigu uusan xiriir la yeelan Israa'iil ka hor dhammaadka 2024-ka ee daaqadaasi xirmi doonto, wuxuuna ka gaabsaday ee sababta. Falanqayaasha iyo saraakiil Carbeed ayaa sheegay in mid ka mid ah sababihii weerarka 7-dii Oktoobar ee 2023-ka ee Xamaas ku qaaday koonfur Israa'iil uu ahaa in la carqaladeeyo heshiiska caadiyeenta xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil, si mar kale ee Falastiiniyiinta loogu soo celiyo ajandaha Carabta. Intii lagu jiray dhegeysiga ka dhacay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee Talaadii, Maxamed Sacuud Al Naasir, agaasimaha arrimaha sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku kacday falfool xun oo ka dhacay Gaza, islamarkaana ay go'doomin arxandaran ay saartay ee deegaankaasi. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, duufaano ayaa 10 qof ku dishay ee dalka Jaynaha kadib markii ay qalibantay doonyo dalxiisa. Duufaantan kediska oo ku dhufatay ee Koonfur Galbeed ee gobolka loo yaqaano Guizhou ee dalka Shiinaha ayaa ku rogmatay afar doonyood, waxaana ku dhintay 10 qof, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen. In ka badan 80 qof ayaa ka dhacay ee biyaha, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Isniinta.
Markii roobka iyo sidoo kale barafkuba ay ku dhufteen maraakiibta oo ay marayay meel ka baxsan webiga loo yaqaano Wuu oo u dhow ee magaalada. Howlgallada samata bixinta ayaa socday habeennimo. Wararkii ugu horreeyey ayaa sheegaya in sagaal qof ay dhinteen, iyadoo hal qof oo la la'yahay. Si kastaba ahaatee, shaqaalaha samata bixinta ayaa helay qofka la la'yahay oo aanu muujin wax cadeymo ama wax calaamado ah nolosha ah duhurnimadii, ee sida uu sheegay ee telefishinkii ee dowladda ee maanta ee CCTV loo yaqaano. Maamulka gobolka ayaa u dirnay ilaa iyo 500 oo shaqaale oo deg dega si ay u hogaamiyaan howlgalka samata bixinta, ayuu yidhi madaxweyne Xi Jinping ayaa ku baaqay in dadaal dhan welba ah oo lagu raadinayo howlgallada goobidda iyo samata bixinta iyo daaweynta kuwa dhaawacyada. Wakaaladda wararka dowladda ee loo yaqaan Xinhua ayaa sheegtay. China ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay ee muhiimadda ay leedahay xoojinta tallaabooyinka ee badbaadada ee goobaha dalxiiska iyo goobaha kale ee waaweyn ee dadweynaha, ayay tiri mar kale hay-adda dowladda. Wuxuu sidoo kale xusay dhacdooyin oo isxigxigay oo dhimasho ah oo dhowaan ee dalka ka dhacay webiga loo yaqaano Hu, kaas oo dhexmara buuraha buuraleyda ee loo yaqaano Zuju. Waxa waa meel caana oo ka yihiin dalxiisayaasha gudaha, gaar ahaan xiliyada fasaxyada oo aad ay u booqdaan dadka reer Jeena. Weli waxaad daawanaysiin wararkeena RNN Somali TV. Ee qodobka ugu dambeeya ee warkeena wuxuu noqon doonaa Masar iyo Imaaraadka oo gaaray heshiis 50 sana maalgashiga dekeda loo yaqaano Port Saciid iyo faragelinta dhaqaale ee Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah u shaacisay in heshiis istaraatiiji ah ay la gashay shirkadda Abu Dhabi Ports oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas ayaa dhigaya in shirkaddu ay maalgashi ku sameyn doonto 20 kilomitir laba jibaaran oo ku taala bariga dekeda Port Saciid, halkaasi oo loo bedeli doono aago warshado ah iyo xarun sahayada maraakiibta ka gudbiya marinbiyoodka Badda Cas. Muddada heshiiskaas ayaa ah 50 sano, waxaana loo arkaa tallaabo istaraatiiji ah oo ka dhanka dhaqaalaha iyo amniga, taasi oo muujinaysa sida Imaaraadka Carabtu uu sii ballaarinayo saameyntiisa gobolka. Xiriirka heshiiskan iyo dadaaladii hore ee Imaaraadka ee Geeska Afrika. Heshiiskaas cusub wuxuu si toosa u xasuusinayaa dhacdo hore oo muran badan dhalisay, heshiiskii uu madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sanadkii 2024-kii. Heshiiskaas ayaa sidoo kale Imaaraadku door muuqda uu ku lahaa, iyadoo oo Itoobiya lagu siiyey deked iyo aag istaraatiiji ah oo ku yaala xeebta Berbera. Labada heshiis waxay kale yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin astaamo oo mid ah. Muddada dheer waa 50 sano muddada heshiisku socon doono. Baaxadda dhulka 20 kilomitir oo laba jibaaran. Saameyn istaraatiiji ah waxay ku yeelan doontaa dekedaha ganacsiga iyo marinbiyoodka caalamiga. Ka qaybgal Imaaraat Abu Dhabi Ports ayaa labada mashruuc si toosa bamba ugu qayb qaadatay. Maxaa ka dambeyn karaa haddii heshiisyadaasi ay hirgalaan? Heshiisyada kala duwan waxay ka turjumayaan isbeddel ballaaran ee dhanka istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, iyadoo wadamada sida Imaaraadka, Itoobiya iyo Masarba ay isku dayayaan inay kasbadaan marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, kaas oo ah halbowlaha xiriirka Asia, Yurub iyo Afrika. Inkastoo heshiiska Masar uu u muuqdo mid sharci ah oo laga gaaray gudaha ee dalkooda, haddana waxa uu dib u iftiimayaa su'aalo laga qabo damaca iyo doorka Imaaraadka ee maalgashiyada waaweyn ee ku salaysan dekedda iyo meelaha muhiimku ah ganacsiga iyo siyaasadda gobolka. Haddaba waxaynu eegaynaa heshiiska Masar iyo Abu Dhabi Ports ee ku saabsan Port Saciid. Wuxuu noqonayaa tiir cusub oo ka mid ah istaraatiijiyadaha Imaaraadka ee gobolka, halka heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed u horseeday muran siyaasadeed iyo dareen qarannimo. Ka Masar wuxuu si kale u muujinayaa sida dowladda Imaaraadka ula macaamilayso ee dalalka gobolka, iyadoo mararka qaar wax kala saxiixanaya dowlado leh aqoonsi buuxa, mararka kalena kuwa aan weli helin aqoonsi caalami ah. Isbedelada noocaana waxay u baahan yihiin feejignaan siyaasadeed, aragti dheer iyo dood dadweyne si looga fogaado in dekedaha iyo dhulalka istaraatiijiga ee Afrika ay noqdaan kuwo si qarsoodiha looga wareejiyo daneeyo shisheeye.